Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Cabdiraxmaan Yare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa arday ka mid ah ardayda Somforex jooga Mozambique. Upline-kayga waa Xuseen Shiibe. Waxaan ka mid ahay ardayda ka gudbaysa level 6, lana rabo inay u gudubto level 7. Waxaan ka mid ahay ardayda loo diray inay koriyaan akoonkooda 3% muddo 15 casho ah. Insha Allah waxaan rabaa in halkan kugula wadaago 15-ka casho wixii ii qabsoomay. 15-ka casho waxay iga soo bilaabmaysay bisha shanaad 8-deedii, 8-dii bisha shanaad. Insha Allah maalinkii 8-da bisha shanaad khasaaro $5 baan galay. Marka maalinkii labaad waxay ahayd 11-kii bisha, waayo 9-kii iyo 10-kiiba waxay ku beegnayd maalmo Axad iyo Sabtiya. Maalinkii labaad waxay ku beegnayd bisha 11-keedii. Bisha 11-keediina waa kan insha Allah. 17-kaas dollar baan ku daray akoonkayga realka. Lacagta waxaan soo deposit garaystay $600 oo aan akoonk boqolkii hore dollar aan ku kordhiyey si ay igu noqoto 700. Marka 600-na halkaasi kolley ka timi. Stop losskoodii koodiina waka. Maalinkii saddexaad waxay ahayd 12-kii bisha. 12-kii bishana waka, lacagta $84 baan faa'iiday. Waa kolley TP hit bay u badnaayeen, stop loss inay lahaayeenna waan ku tusaya. Marka maalinkaygii afraad waa bisha 13-keedii. Bisha 13-keedii waa maalinkii afraad. Waan dedejinayaa si uu daqiiqaduhu inoogu koobnaadaan. Maalinkaas waxaan galay minus $12. Maalinkaygii shanaad oo bisha 14-keedii iyana waa tan, $5 oo khasaara baan iyadana galay. Marka insha Allah waa ku tusaya wixii take profit, stop loss inay wada leeyihiin inaysan lahayn, saad uga aragto. Maalinkaygii shanaad ama lixaad waa bisha 15-keedii, waa maalinkaygii lixaad. Iyo 22-kaasaan faa'iiday insha Allah. Waa kan stop loss inay leeyihiin, saasaan kaa tusayaa. 16-kii bisha waxay ahayd Sabti. 16-kii bisha waxay ahayd Sabti baan filayaa, waan tusayaa. Sabti bay ahayd dabcan. 17-kii bishana waxay ahayd Axad. Waxaa ku xigtaa 18-kii oo ah maalinkii toddobaad. 18-kiina 61 minus aan la caraabay. Marka insha Allah kuley maalin walba guul lama hele, maalin walba iska bariiqan. Maalinkaygii 19-kii bisha, 19-kii bisha waa maalinkaygii sideedaad, $64 oo faa'iida ah. Marka iyagana waxaan ku tustusayaa insha Allah. Ka guray noqotay, ka gur hadda khasaarihii batay in gacanta laga maalo. 20-kii bisha oo ii ahayd maalinkaygii sagaalaad, 122 dahabkaasaan iska gurgurtay. Marka akoonkuna markuu korayo, siduu akoonku marba u korayo lot size-keygana u korinayay.
Ma rabo lot size inuu meel iska fadhiyo. Lot size waa inuu la koraa, akoonka la koraa. Kaas stop loss ma aanan gelin moj waay, haddaan ba arkaaba. Marka dabcan waxaan filayaa kii koowaad aan bilaa stop loss iga ah inuu yahay. Maalinkaygii 21-ka bisha ayay ahayd maalinkaygii 10aad. Waa kan, waa kan. Marka faa'iido fiican buu waday. Markuu ku dhaco TP-gaba waa ka dabagelaya, iska daba soco. 22-kii bisha, maalinteedii 11aada, iyadana waata dahabkaasi u badnaa, iyadana intaasay ahayd. Maalinkii 23-kii bisha waxay ahayd Sabti, 24-kana waxay ahayd Axad, 25-kii ku xiga. 25-ka oo ay ii ahayd maalinkii 12aad. Labadaasna ka galay, labadaasna 52 ka qaatay. 26-kii bisha oo ay ahayd maalintii 13aad. Iyadana maalinkaas aad baan TP hit midhan buu wadahaa, TP hit midhan buu wadahaa. Marka maalinkaygii 27-kii oo ah maalinkii 14aad, iyadana 200 baan ka faa'iiday insha Allah. Iyadana wakaa. Maalinkii u dambeysay oo 15-kii ku ekayd, 28-kii, isagana minus baa jiraan filaya. Intaasay dib ugala noqotay. Gacanta ku jiray intaan adkeysan waayo markuu 100 intaas sii waday, hase waxba TP waxba la sugin, ka jar. Marka insha Allah 15-kii casho halkaas ay igu soo gabagaboobeen. Insha Allah macallin, waxaan rajeynayaa wixii qiimeyna inaan gaadhay targetkii iyo in kale, insha Allah inaad la soo socodsiiso. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana waan kugu dheereeyay, iga raali noqo.